Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Muqdisho xaaladeedu ma fadhido. Mucaaradku maalintii Sabtida ahayd waxay ku baaqeen mudaharaad. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay mucaaradku shalay waxay isku dayeen afgembi ayay isku dayeen ayuu leeyahay. Ciidamada booliiska wuxuu ku leeyahay iyo kuwa dowladda ammaankaba tallaabo sharciga inaad ka qaadaan wixii aad aragtaan oo waxaa weeye amniga khalkhal ku wada ayuu leeyahay. Dowladdu innaba ha yaraatee shalay mucaaradkii oo dad laga laayo, wiil laga dilay, dhibaatana meeshii ay ka dhacday ooma aysan garaabin. Wax garaw ah innaba ha yaraatee dowladda lagama hayo. Dowladdu hanjabaad keliya ayay wadaa. Sheekh Shariif saaka waxaa la arkaya isaga oo diriis qaatay. Xaaladdu marka waxaa weeye waa cabsi cabsi. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha tuso wanaag. Xasan Sheekh Maxamuud kama uusa hadlin, amarkana kor buu ka soo bixinayaa. Bartaa iyo shir wuxuu jiraa ay iskugu yimaadeen Qaramada Midoobay, halkaasuu ka khudbayn hayaa. Balse dowladdii kale ee Muqdisho joogtay, hadduu ra-iisul wasaaraha, hadduu wasiir ahaa, hadduu taliyo booliis aha, wixii oo dhanba waxa weeye hanjabaad, hadduu duqa magaalada aha ayaa ku wadaa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqeyn doonaa Rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, muuqaalka subscribe-ta ha ka hilmaamina. Hagaag, roobna wuu igu daahayaa. Haddii aad muuqaalka qayle iyo dhawaaq ka maqashaan, waxaa weeye jiingada korkayga qaylaysa, roob baa igu daaya. Hagaag, mucaaradku maanta waxay xabaasheen wiilkii shalay lagaga dilay Sinai. Wiilkaas waxaa weeye Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wiilkaa ayay ku tukanhayaan. Wax waroo kale mucaaradka oo ka soo baxay ma jiro. Sheekh Shariif waxaa laleeyahay diriis ayuu qaatay. Waxaa weeye maalinka Sabtida wuxuu rabaa mudaharaad inuu dhaco oo uu ku baaqay. Duqa magaalada Muqdisho wuu hanjabay. Wuxuu sheegay, saaxiibow Sheekh Shariifow, haddaad qaylo iyo dagaal aad mar wax ku heshay, wuxuu ka wada waagi maxaakiimta ayuu ninkan guddoomiye ka ahaa. Waagaa haddii wuxuu aad guddoomiyenimada madaxweynaha dalka Soomaaliya aad ku heshay qaylada ayada ahayd iyo qori afkii, lama jooga buu yidhi, xilliga ayada lama joogo. Sidoo kale Macalin Mahdi habeenkii xalayha wuxuu lahaa Sheekh Shariif 20 sano ka hor ayuu waxa weeye dagaal nagu khasbi jiray iyo burburka dalka ayuu nagu khasbi jiray ayuu leeyay. Maanta laakiin intii ma joogno ayuu asna leeyahy, ayagoo Sheekh Shariif u tiirinaya maxaakiimtii islaamiga ahayd iyo dagaalada ay gashay inuu qabqablo camal ahaay oo kale. Waa raggii la shaqaynayay oo dhan baa hadda waxaa weeye inta ceeb ooga dhigahaysa. Hagaag, marka wuxuu leeyahay Munga, wuxuu leeyahay adeer, wuxuu yidhi maalin kaste waxa weeye maalinkaadi ma aho ayuu leeyahay. Waa hanjabay, waa hanjabay.
Booliiska Soomaaliya qoraal dheer baa ka soo baxay, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba mucaaradka ay ku samayn doonaan hubka dhigis. Wax la dhaho hubkaba ay ka dhigi doonaan. Micnuhu hubka dhigis waxaa weeye hubka ay wataan oo dhan in xoog laga qaadi doono. Dee waayo nin qori wata wuu un dagaalami, laakiin waa lagaa awood roonaan baa laleeyahay, ciidan badan baa lagu sidayn, odayaasha waa la layn. Shalay Sheekh Shariif wuu sigtay, waa la dili gaadhay, Ilaahay baa badbaadiyey, gaadhigiisa waxaa ku dhacday xabad. Xasan Cali Khayre asagana yaa Allah wuu ku badbaaday, gaadhigiisa istaafka wiilashii saarna ayagana waa la laayay, seban baa lagu dhuftay. Marka shalay raggan horta waxaa weeye xagga Ilaahay bay ka caynteen, laakiin dowladdu ma aysa cayminin, waayo seven baaba loo adeegsaday gaadhiyaashooda iyo dhiishikayaal. Hagaag, ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay shalay wixii dhacay ee mucaaradku ay sameeyeen wuxuu ahaa ayay leeyahay, wuxuu ahaa buu leeyahay afgembi. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ninkii la dhihi jiray Cosoble, asna wuxuu sheegay waxay sameeyeen mucaaradku inuu ahaa afgembi caadiya iyo sharci ka booditaan inuu ahaa. Dowladdu marka waxay leedahay mucaaradku farta ay qaadaan baan la qorina, juuq hadday dhahaan waan ka daba dhahaynaa, haddii ay qori soo fiiqaana 100 baan ku fiiqina ayay leeyihin mucaaradku. Marka xaaladoodu waxay taagan tahay hiifi hiifi, wax la dhaho Kiswahiligu u dhaho dhadhac. Aha, marka xaaladdu waxaa weeye mucaaradku ma fadhido, waayo waa loo hanjabhayaa nimanka, waa la iskugu tegey, wax garab taagan ma haystaan, shacab kale ma haystaan, dhowr nin weeye. Marka waxay leeyihiin mucaaradku waddadii loogu talagalay ayay ka baxeen. Shalay waxaa la arkaya Khayre oo waxaa weeye wiilkii istaafkiisa kilkishiisa galay, cabsi daraaddeed kilkishuu galay, halkaasuu ku yuu galay Khayre oo galaa shalay la arkay. Marka waxaa leeyahay mucaaradow waa laydinka tabar badan yahay. Sida muuqatana Xasan Sheekh Maxamuud nin idiin turahaya ma aho, nin idiin naxariisanaya ma aho, ninaad qabiil ugu hanjabaysaanna ma aho, waa isla reerkeeni. Marka oo sidii Farmaajo aad u fafakanaysaan, war waxaan leeyahay waa laydin layne, lafihiina u baqa. Shalay Khayre hadday xabad ku dhici lahayd, dee asaga ku dhici lahayd wuu dhiman lahaa un. Shariif sidoo kale. Marka waxaan leeyahay nafta ay wiilasha inaadan socda ay leeyihiin inay dhimanay xabaddu ku dhegaysaan, dad idinku bir ma taadiine, Macalin Mahdi idinma daynayo. Amarna waa la siiyey, ra-iisal wasaarahana amar siiyey, wuxuuna dhahay nimankii shalay waxa ay sameeyeen wuxuu ah afgembi. Laamaha ammaanka waxaan ka codsanayaa in tallaabo adag ay ka qaadaan qof kasta oo sharciga baalmaraya ayuu leeyahy. Dee sharci baalmaritaanku waxaa weeye nin kasta oo waxa weye sida shalay oo kale isku daya ama dhaqdhaqaaq sameeya. Marka Shariif waa ballansan yahay, wuxuuna sheegay inay mudaharaad iskugu imaan doonaan Sabtidi. Ragganna waxaa weeye waa diyaarsan yihin. Muungab wuxuu dhahay waan diyaarsanayn buu yidhi, waan ka warsugaynay dhaqdhaqaaqooda, waan la socnay, annagoona waan u diyaarsanayn. Waa rag loogu talagalayba in la laayo, rag loogu talagalay ayay ahaayeen. Waa rag loogu talagalay gebi ahaanba in la laayo oo loo diyaarsanaa oo la sugayo ayay ahaayeen. Marka waxaa leeyahay mucaarad leefihiinna ha ku khamaarina. Xaaladda dalka Soomaaliya ma fadhido. Maamul goboleedyadii Axmed Madow ku jiro iyo Deni qaylay wadaan, mucaaradkii qaylay wadaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wiil waxaa weeye luqunta iyo baarka taagtoo laandheere talaba uma celin hayaba. Waad arkaysaa nimankii Hawiye waxa uu ku sameeyey shalay inuu kufsi caadiga ku sameeyey. Waraad baad mahadsanti.